Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhowaada warkii Bulsha TV oo idinka imanaya stuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkan haddii beedmo waxaan la socodsiin doonaa anigoo Khadar Macalin Deeqa. Qodobada caawa warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid: shirkii golaha wasiirada Somaliland oo shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa laga soo saaray shan qodob. Ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore ee bariga dalka ayaa waxa ay sheegeen inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kastoo isku dayda inay ku soo xadgudubto Somaliland. Wasiir dowlihii hore nabadeynta gobolada bari ee Somaliland ayaa waxa uu casuumad u sameeyey siyaasi Bilo Raflo muddooyinkii ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Hargeysa. Xildhibaano ka kala tirsan aqalada baarlamaanka Soomaaliya ee sare iyo weliba koose ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku joogay maamul goboleedka Puntland ayaa isagana waxaanu idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa kulan la qaatay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja hogaankii dhowaan ay doorteen. Gaadiidka bajaajka oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho iyo weliba warar kale ayaad ku daawan doontaa warkaygan, balse haatan warkii oo fidsan.